Dowladda Mareykanka ayaa war cusub ka soo saartay xaaladda cakiran ee doorashooyinka Soomaaliya, gaar ahaan ismarawaaga weli ka taagan hanaanka doorashooyinka ee ka socda gudaha Soomaaliya, isla markaasna dib u dhacyo badan ay doorashooyinka xildhibaanada Golaha Shacabka hareeyeen. Mareykanka ayaa si gaar ah fariin ugu diray madaxweynayaasha dowlad goboleedyada, waxa ayna ka dalbadeen in ay ka fogaadaan dib u dhac kale oo ku yimaada doorashooyinka Soomaaliya. Qoraal ka soo baxay safaaradda Mareykanka ee Muqdisho ayaa lagu sheegay in Soomaaliya ay muhiim u tahay in xilligan lagu qabto doorasho xor iyo xalaal ah, isla markaasna wakhtiga doorashada loo asteeyay aan la dhaafin. Hannaan waqtiyeysan oo si ballaaran loo aqbalay ayaa muhiim u ah mustaqbalka Soomaaliya, ayaa lagu yiri warkan kooban ee ka soo baxay safaaradda Mareykanka. Horey Mareykanka ayaa qoraallo isdaba joog ah uga soo saarayay xaaladaha doorashooyinka Soomaaliya, waxaana jiray fariimo hore oo loo diray hogaamiyaasha dowlad goboleedyada oo si gaar ah lagula hadlayay inay dardargeliyaan arrimaha doorashooyinka Soomaaliya. Doorashada Soomaaliya ayaa weli waxaa ka taagan dood, isla markaasna qaar ka mid ah musharaxiinta ayaa dhaliilsan hanaanka loo wajahayo doorashada, oo qaar ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka xubno ka mid ah la doortay, halka dowlad goboleedyadana qaarkood weli aysan bilaabin, sida Puntland iyo Hirshabelle oo ilaa iyo hadda aan gudagelin bilaabashada doorashada xubnaha Golaha Shacabka ee Soomaaliya.